Uu Hawiye iyo Daaroodii geliyey baan ku segseega. Dagaal kale xataa waxaa jiray la yiraahdo Diiriye uu garanaya, Kismaayo ka dhacay oo la yiraahdo Harti iyo Absame, oo nimankaa ogaadeen asaga ayaga oga godoboobay baa jira. Ma fahmaysaa? Mareexaan baa jiro, Barhiiraale Morgan oo godoboobay. Intaasoo godobaa nimankan u galay. Ayaga ay marba kursi raadinayeen, marba Kismaayo raadinayeen. Saakayna waxba aana ka samayn. Gar Ilaahay bay taqaanaaye. Waxaa keliya oo ay igu haystaan annaga naga mid noqo, haddada naga mid noqono dhulkan kula jarayaa. Waa yacni kibir meeshii u dambeeye weye, kibir meeshii u dambeeyey. Waxba kama samayn. Walaal baa la yidhi, waa la tuugay, garaadadii baa tuugay. Gar maxaa la yidhahda, waxaan dhigaynaa gogol Harti baa la dhigayaa baa la yidhi. Maamulkan waa waxbaad gashateen, waana niilo baahan yahay baa lagu yidhi. Albaabaday soo xidheen. Xataa aan naga mid noqonaynin ee territoryga ayna Puntland ka mid noqonaynin idinka wey, waana ka shalaynaysaan sida caadiga ah. Bal qofka dhaho walaalaan nahay, qof doqona miya mise qof caadi ah? Aniga hadda walaashay oo hooyaday aabbahay dhalay hadday igu tiraahda guriganaad ila lahaanaysaa, gurigan haddaad dhaaftana walaalo manihi, waynu kala goona, hanjabaad ii soo marisay, dee siilka hooyada u sheeg baan leeyahay, soo shida shari khayr. Ma jeerteen annaga waxaanu ka samayna ma jirto, laakiin si walba waa noo galeen. Gabdhahayni bay Boosaaso dhexdooda ku dileen, oo Cabdilaahi Yuusuf baa markii Buuhoodle intuu kusoo laba noqdee nagu laayay ayaga iyo maxaan dhihi rabaa iyo isbaacsanaya Isaaq, oo si walbaa noola laayay. Maynu sheegnaa? Ma sheegno, ma dhahno waana la dilay, ma dhahno waxbaa noola geystay. Boosaaso annagoo ayaga la joogno la soo qaxay baa ragga iyaga lagu dhexlaynayey oo hablaha iyaga lagu dhexlaynayay oo lagu dilayey. Saakana wuxuu rabaa ninka Majarta inuu iiga maansoodo reer aniga ila dego, walaalahay oo halkaa ila joogo, wiil iyo abti aan nahay oo qadar dhacday, inuu dhaho waad xasuuqdeen oo waad disheen. Naagta Majeert, naagta Dhulbahantoo saacaddaa u niikinaysa Majeerteen iyo ninka Dhulbahantoo Majeerteen u niikinayo, marka maxaan oran karaa? Isaguu ka xun yahay, Majeerteenkuu ka xun yahay. Qofka Majeerteen iyo qofka u niikiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Majeerteen baa taageeraa, waayo ninka inuu gumaystuu rabaa. Dee waa baad caadi ah. Ninka Majeerteen wuxuu saaka iiga doonay waxba kama haysto. Ninaan aniga ilka u geliya intuu soo fadhiista miiriyo wuxuu igu yiri, mataqaanaa, daasada caanaha dawarsanaysaa buu yiri. Ilkuhu ku qoslayana anaa u gaday. Bal mucjisadan haysata eega, mucjisada dadkan haysata eega. Gacanta Dhulbaanta bilaa milix weeye, dhadhan male. Qof alla qofka ay soo dhaweysay u dhimato baa dib u dilaa. Isaaqan hadda yuusaya buuraan ka soo dejiyey. Abti siduu ii lahaayo gabar isnaasa waaweyn uu ii hordhigayey baan arkay asaga i dhex taagan oo halkaaba ii marayaba, halkaasuuba ii marayeyba. Siduu waddadan arkaba gabar naasa waaweyn oo geel iyo ari laga bixin uu ii hordhigayey. Ee abti, inan baa ii joogtay, qaado siduu ii lahaa. Waxaan arkay
Islaamtu seewakay, islaamtu seewakay, islaamtu seewakay.
Islaan naase waaweyn oo naase darbaala wato, qaarka hore u weyn oo daba shufeer ale.
Oo Buuhoodle weeg ku soco.
oo 40 jir ah siduu ii hordhigayey baa waxaan arkay asoo Laascaanoo dhex taaganba, intuu adduunyadii oo dhanba soo dhaafay.
Oo Buuhoodle weeg, Buuhoodle weeg ku soco.
Marka ilma adeerayaalow, annaga Soomaali dhegayso, Soomaali waxba kamaanan guran, waxba kamaanan samayn, laakiin godobaan galnay oo aniga aan raaligelinteeda wadaan ii sheegaya. Ninka Dhulbaanta ugu bareeri waa inuu ni raaligeliyo, inuu garwaaqsado oo sida anoo gabara aan u garwaaqsanayna uu garan waayey. Laakiin anoo kontana oo Dhulbahantaa caawa kuu sheegayo, ninka Hawiyo oo koonfur joogo aniga aan dulmiga ula tegay, anoo Cabdilaahi Yuusuf raba kursi inaan saaro, gacantaydaa ku gaartay, raalli ahow inaad qaali. Ninka Mareexaan oo aan kaga difaacayay ee Morgan, maxaan dhihi rabaaye, Kismaayo oo aan Barhiiraare aan ku weerarayeyna, in adeero raalli aho. Habar Gidirow, in adeero, ilma adeero, idinkana raalli ahaada. Ma fahmaysa? Intaa marka lasoo gudbo, Majeerteen iyo Isaaqow, ilaa yaa qoro wiil hadduuna naga harayn, wiil hadduuna naga harayn oo la yidhahdo Dhulbaanta waabuu jiri jiray, waynu isku maranaynaa ee soo diyaar garooba. Intaa in la iga ii hambaynina, anna intaa in lagnii hambey maayo. Dhulbaantana Soomaali laba nin hadday tihiin, dagaal laabta ka ogsoonooda.
Laba nin haddaad tihiin Dhulbahantow, dagaal laabta ka ogsoonaada. Dagaal ciriya dhulaa soo socda, dagaal ciriya dhulaa soo socda. Ruuxii Dhulbahantoo dhaladaana dhiiggaa dhaqaaqayo. Horgalka hooyadii la wasay oo hooyadii intuu aabihii ka dhamaystay hooyadii loo wasayna garac garac dhalay buu ahaanayaayo, bartaa iyo guryaha dadoo buu taagnaanaya. Ninka xalaasha oo dhiig Dhulbahanta leh oo shahwo Dhulbahanta laga sameeyey, inaad qaali dhiigga ha ku dhaqaaqa. Soona diyaar garow, soona diyaar garow. Gabdhaha Dhulbahanta sooma habeen inta la waswasay aniga dabada ii ruuxda kuma tashanayo. Soomaali oo dhan waa iswastaa. Qadiyadaada weligaa lagama dheeraado. Ayagaba kuwooda waa nala joogaan, weligooda qadiyadooda kama tegin. Soomaali oo dhanna waa iswastaa. Habeen walba guryahan xiran dhowdaa la iskaga saaraa. Wasmo naagtay, naagtay wasmo bedesho waa naag Dhulbahante. Ninka oo wasmo bedelana waa nin Dhulbahante. Ninka Dhulbahante waa ninka keliya oo la yidhaa caawan siilka siinaya calanka Somaliland xiro, xiro haddaad doonaysa xiro. Oo haye intuu soo xidho ku dhaho calanka Somaliland baan wataa, maxaa dhacay? Saaxiibtay baa ah. Soo idinka nooma diidan wixii waa laysiiye dee, xalay baa laysiiye. Waa ninka keliya
Sida adeer Diiriyo kale.
Waa ninka keliya siil isku bedelaa ninka Dhulbahante. Naagta Dhulbahantana labaa laga dhalaya, waa isdhiibaysaa. Ninkayga reer Sheekh Isxaaq weeye, ninkayga Isaaq weeye, ayaan Isaaq. Yuhuud hadduu ku qabo, ogow inaad Dhulbahanta tahay. Wasma abaal ma leh. Habeen oo dhan baa boqdaa baqdaa laisku hayaa. Ma fahmaysaa? Meesha aad ka imaatay garo, inaad Dhulbahanta tahay garo, inay ummadoo dhan inay ku disho doonaysa garo. Caqligaagaa la xisaabtan. Horgal Majeerteen intaad ahaan lahaydna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo kaniisadaha garaacaa lagu qaatay, kaniisadaha adoo dam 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 ka siiyaa lagu qaatay, wallaahi alcadiim. Mise janno Ilaahay ha ku geeyo, mise naar Ilaahay ha ku geeyo, meeshuu doona Allah ha ku geeyo. Waayo shilin aad Majeerteen Isaaq ka soo qaadatay oo halkaa aa marisay, wallaahi aadan ku liibaanay. Inta alle nin siyaasi oo Dhulbahantaa oo Majeerteen Isaaq la jooga, kulligood ciyaalkooda waa wada eber. Ciyaalkii baa laga galay, ayagii baa kansar haya, biyaha beerka Faratoon waa xanuunsanaya, 6dii bilood walbaba Hindiyaa la geeyaa. In Cambaashe aawe, beerkaa biyo ka buuxsama. Xaabsada aawe, Lugatoor aawe, Lugatoor aawe. Habeen ilaah kana waa gelinka horena sokor cabiraa, gelinka dambena dhiig kar cabiraa. Muxuu ku noolyahay? Kii nacayn jira aawe, meekarka u ahaa reerka aawe, in Caydiid meeye. Markii laga dhanaansado, laga dhanaansado, laga dhanaansado, laga dhanaansado, lama oran isbedel. Najiib Barqadle soo laguma soo bedelin. Marka asna laga dhanaansado, laga dhanaansado, laga dhanaansado, asee afkiis ka yiri gabar yaroo ganac korkaada ka ganacsatuu lamid yahay ninka Garowe joogo. Hadda sariirta waxaa saaran oo saa u kala waran Najiib Barqadle. Kii Jaamacseed waa ka degay, waa laga dhanaansadaa. Ma fahanteen? Markii kaa dhanaansado ninka Majeertan oo kaa dhanaansado, deg buu ka oranaya in adeerkaa soo saar dabadiisaa freeshe. Dabada hadda freshku saa u kala haysa waa in adeerkay. Magacyada shalay u bixiyaan u daarayaa, afkayga waxba ku oran maayo. Gabar dhilaa oo jirkeeda ka ganacsata weeye ninka la jooga Majeerteen. Saakaasaa sariirta saaran, tarxaduu haweenka ka qaadaa mulaaxo, asaana la seexdaa li 5 sano kadib waxaan ku tusayaa kii haaragalay sida naag walaca oo madhay. Weliga ma arag nin Majeerteen qade u raadsaday inuu la qaday oo caagad kaniini ah oo dhikar, sokor, kolestaro asagoo ku hayan buu soo laabta. Caawa adeerkay xag la toosiyey, 20 jir biyaha saa u sayranayo ahaa maalinka u galay, asagoo wiljar lagu sido indhihii wax ka arki waayena waa la soo celiyay. Ameerika ila joogaa saake. Meede kii kaloo reer Hagaroo, maxaan rabaayey, ee reer Faarax Hagaroo joogana muxuu ku sugan yahay? Carabkuu calaanjiyaa. Subaxna waxaa la geeyaa Egypt, subaxna waxaa la geeyaa Hindiya. Miduu ku hayaa caafimaad ma jiro. Kaniinuu ku seexdo, miduu ku tooso, miduu qalajiyo, mid istaajiya, mid seexiya, intaasuu wataa. Nink aaway, aaway, indha indha aawe. Intuu qamriga cabayo cirkaa marayaa. Khamriga markuu jirkiisa ka baxana wuu soo shidaa, gudaafaduu jiifaa. Nin Dhulbahante ka tegay oo horgal noqday oo waxaan ku dhahay dahab iyo diinaar wado waa la waayey. Iyo aamin shilinka uu soo shaqaysta asaga isku daaweeya. Marna Hindiyuu la qabtaa, marna wuxuu la qabtaa Turkiga. Cuqubada naga soo baxday ilmaha yaryarka ah oo jiidaha taagan oo qoriga iyo ayaga isku qalalay oo isku ekaaday.
La Isaaq yaa ka wada hooyadaa
Cuqubada ay ka soo galaan.
Hooyada kaa qarinaya.
U kaadinaadar cuqubada ay ka soo galaan Ilmaha yaryarka oo jiida taagan, 20 sanaa jiida fadhiya, waryaa, ayada fadhiya habeen walba, "Eedo, kaneeca ay dishay, eedo, shaar lacagaan ku gatay, iisoo gad, eedo," uu ku hayaa. 20 sanuu jiraa, waryaa. 2007-dii ilmo dhashaa jooga, 2007 carruurta dhashaa jiidaha fadhiya. Adeerkoodna waa lugatoor iyo faratoor iyo balaayatoor. Ma ilmo adeeradood faratoon iyo lugatoor yahay baa ani karayaa? Marka duul dhan oo faratoor iyo lugatoor ay ka dhasheen iyo Najiib Barqad miyaan anaga karaynaa? Wax ku samayn karnaa? Ilaahay baa saa u gartay Dhulbahante. Waxaan iiga tegayaa kolley maalin waxaan dhahaa, waxaan iiga tegayaa, subax kalena waa soo fadhiistaaye. Waxaan iiga tegayaa, Dhulbahantow, cid ku rabta wallaysan jirin, oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Naag waxaa jirtay Dhulbahantaa oo halkaan ka qaylisa oo Majeerteenka leefleeftaa jirta, waana naag weyn, Diiriya waa ila garanayaa. Qolalka guryaha waxay gashaa Majeerteenka. Aniga waa liicaayo, reerka iyaga waxay dhaheen markaad Majeerteen taageertay horgal bay dhaheen, idinkaa nii duloobay, idinkaa godobna ii galay bay dhahdaa. Markay baxda mataqaanaa, markay baxda mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta oo dhan waa soona inaan kelmad been sheegin. Baayo baayo, waxa qofkani walaalay waa sidaa dareerkeeda bay ka soo carray kas yur may baxday, may baxday, bal sii qooraansada, way baxda. Markay soo socotana, wallaahi oo bilaahi, saasaa la isku qanjiirayaa. Tiyaa soo socota, tii reerkeeda cayn jirtaa soo socota, waa la isqanjiiranaya. Naagaha Ma Jarteen wallaahi saasay isku qanjiirayaan. Marka daqiiqada ay joogto maxaa loo sameeyaa mataqaanaa? Alla quruxdaydii baa imaatay, sharaftaydii, galaaska biyaha oo la geertay, naadeeray fariiso, alla maxaad harti tahay, dhalad baa tahay, Dhulbahantii waalnaadaa ka soo haray. Haahey, naag ayaa la yirahdo waalin baa jirta meelaha naga cayso widh. Markay baxdana way caayaan, markay soo socotana way isqanjiiriyaan, intay la joogtana shaahii iyo caanihii iyo biyihii bay ku xaaqaan. You know why? Adduunyada ninka Majarteen wuxuu ugu necban yahay ruux leefleefa. Adduunyada Majeerteen wuxuu ugu necban yahay qof leefleefa. Majeerteen wuxuu ugu necban yahay qofka la caytama oo la xifaaltama oo la dagaalama oo wax alle wuxuu yahay, ilaahu diin gaalana may ahaato, wax alle wuxuu isaga yahay uu ku dhagow jecel yahay. Loolankaa la jecel yahay. Qof macaan oo dhahaya haye haye anigaba ma jeceli. 2 beri haddaad soo wacdo maanta dhan iyo ammaanto, anigoo ku bilowgareynaya. Wallaahi 2 days haddaa isoo wacdo, ammaan igala duldhacdo, maalinka saddexaad block baan dabada kuu qabanaya. Waayo bini'aadanka macaanka badan kama helaan. Waa inaad maalin ismacaaneyn kartoo lagu waayaa, maalin waa inaan kula loolami karaa, maalin waa inaan ku dagaali karaa, maalin waa inaan xiniyahaaga tustaa. Waxa qofkan hayinka ah oo saan u socdo. Hadalka waxaan igu soo gabagabeynaya, ilmaada reyaalo, naag hadal badan baan ahay. Waxaan igu soo gabagabeynayaa is ilaashada. Banqayaamaa Ilaahay nagu beeray ilaashada. Adduunyada inta layskaga soo bayray oo wixii aan lahayn oo dhan aanan kasoo tagnay baa afartii xaafadoo soo adeysanaagii caan nagula haystaa. Qaarna ciidan bay nala dul joogaan, qaarna war bay nala dul joogaan. Bal adduunyada waxaan aragnaa ayaga ku socdaan dheer dadka hadda soo galay. Ku socda, ku socda.
Anaa idinka degay, wax yar baan kusii darsanayaa, raallinaga ahaada maadaama idinka sii degaya intaas iiga dambeeya. Marka horta hadal haddii la wado, la wado, la wado, waxba ma tarayo. Dowladdu mid baan ku dhaliilanaa, hal mid bayna ka gaabisay. Dadku horta iyagaas abaabulay, iyagaana wax wada qabsaday, laakiin waxaad moodaa inay dowladdu markii intii dadku ay wixii karaankooda ahaayeen ee garashadooda ahaayeen ay isu keeneen, inay sii taakiidisaa loo baahnaa, dhallinyarada kala meelayso, dadka wacyigeliso. Dhulbahanta waa in madaxa laisu geliyo waa la damcay, laakiin way ismari waayeen, waxba way isku samayn waayeen, sababtoo ah dhibka ka dambeeyay ogaadeen. Marka waxaa la raadinayaa qof qof laydin karaa, taasna in maalin horeba laga baaraandigay ahayd oo qof kasta oo dhib wada ama dhib loo arko in gacanta lagu qabto. Sidoo kale ciidamada in la kantaroolkooda aada loo adkeeya, sababtoo ah ciidamadu maadaama aynan dee awood dowladeed oo weyn aynan ku tiirsanayn, in taliyo walba halka askarina ha ahaadee inuusan hal askariyo bilcamala oo qorigiisa iyo dabkiisa wata inuusan bannaanka uga bixin. Hadduu bannaanka u baxayana isagoo shacaba inuu bannaanka u baxo, lagulana xisaabtamo qof kastoo horjooga oo ah ciidan meel fadhiya, oo ilaa may hal gaadhina ahaadaan, may shan qofna ahaadaan oo kormeera ah, Waxay geysanayaan iyo waxa ay samaynayaan dadkana la jiheeyo oo waxa ka dhiman. Waad ogtahay maanta adduunkana waa lagaa soo xidhay oo looma ogola adduunka inaad wax u doonatid, bulshadii dhexdeediina inaad ku noolaatid lama ogola, meellaba laguma ogola. Horta inaad dhimatid oo aad cadaa toos xasuuq u gashid unbaa lagu ogol yahay, sababtoo ah dhulkaagana lama ogola inaad ku noolaatid, dhulka adduunka kalena inaad ku noolaatid lama ogola. Waxa kale ee soo hadhay meesha waxay tahay dowladdu dadka iskutashi wax ku wateen, iskutashigii inuu hadeer fadhiistay baad moodaa in iskutashigii dadka la jiheeyo. Dadkan waa shacab, haddii la jiheeyo wax kasta oo rajo ku noola way ku noolaanayaan, wax kasta oo ay qabsan karaanna way qabsanayaan, sababtoo ah intaanu qabsanay hadeerba haddii dowladana dhisayaan 10 sano maana qabsanay oo soo socota. Marka niyahow dadku ha isku tiirsanaadeen, dhallinyaradana hala jiheeyo. Ciidamadan dee hubka magaalada iskala soo gelaya ama dhallinyaradan hubka iska wadatana dadka xukuma ee ama hadday doonaan mushaharna yaan siin, dhaqaalana yaan siin, laakiin xukunka iyo hoggaanku waa dowladnimada unba. Dowladnimadu xukun iyo hoggaan unbay ku dhammaataa, dhaqaalo kuma dhammaataa, ama in mushahar la siiyo ama in dhaqaalo la siiyo. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, khayr badan baan idiin rajeynayaa.
Salaamullah.
Ku socda.
Dagaalka shaashada ma iska dhegeysanaya waa qoslaa nimaca maxay dhalay waxaas jiidudka ahow wallaahi yaa idoorka meesha la karbaashayaa sabuurada aniga
Hey, dagaal adagaa ka socda commentiga, dagaal adagaa ka socda, waa la isgaraacoyaa commentiga oo Dhulbahanta idinka dadka idinkayga qabta. Aniga laba shaqo iskuma wada karo, shaqana waa joogaa. Wixii commenti ah, commenti ku dhiigle Dhulbahanta ah iyo Wersangeli ah, reerkaa rusheeya. Ku soco inaad irbacaan hal iyo labo. Okay, ninkani maantana meeshuu saariya jubuuna oran maayo. Halkaa ka deji, dadkana soo qabanayaaye.
Hani hani hanina waa
Maamulku waa iga qaaday moogta adiga.
Hani waa ayana markaas. Ma taqaan?
Hani waa dejinaynaa haddii hadli weyso, dhibaato ma leh.
Okay, deji.
Yaa hani waan garanayaa, hani waa Dhulbahanta. I don't know waxay isla baabi'inaysa, badha way shaqaynaysaa.
I don't know.
Maxaa la ii dejinayaa? Xoogaa waa mashquulsanaa, ciyaalan kala hagaaya.
Waa ku dareemaynaa, ku soco.
Ii waran, maxaa haysiin?
Hawlaa noo socoto, taabig baa noo socday, mala socotaa mise muudkaada iska gelaya?
Maya, waa la socday, waa la socday. Meel wanaagsanaa ka haysiin, wada hawsha ololaa ololo fiicanaa wada ayaane.
Okay, dadka soo galay hal iyo labo, waqtigan ugu yaree wad. Okay, haddaad
Waa idin salaamaya walaashay.
Waa kaa qaadan.
Iska Ololihiina wata.
Aye, haddaadan hadlaynin waa iska degaysaa. Ubaxay, ma hadlaysaa mise waa degaysaa?
Degaya.
Qof hurdayaaba soo gala see camal.
Meesha ma gartay moodeen xagee u seexdee?
Waaba yaabanayaba. Gastiga wuu buuxaa, haddaadan hadlaynin hal iyo labo iska bax.
Dagaal baa TikTok gabadha yar
Ya.
Igu yeer. Kaale.
Bismillaahi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hal iyo labo.
Liyola waa idin salaamayaa marka hore. Waxaa la yidhahdaa cabaar baan idin dhegaysanayay. Hal talaan idinku darsanayaa oo soomaalinimo iyo odaynimo ah.
Adiga yaa ahayd, yaan u dhalata?
Aniga Mareexaan baan ahay. Awalan horta wixii dhacay waxsan ma ahayn. Waxaa la yidhahdaa dadkii dhintay waa ka tacsiinaya xaggaba labada dhinac.
Magaalada waxaa ku qaybiyay.
Markii aan taa ka imaado, Dhulbaanta waxa la isdejiyo, walaalaad leedihiin, wax dhibaa idin gaari kara ma jiro iyo cid dhib idin gaarsiin karto, waa laidiin nool yahay. Isdejiya, adinkuna ka shaqeeya midnimadiinna iyo maxaa la yidhahdaa inaad isqaban kartaan. Garaad barakaysan baad leedihiin oo nin akhyaara oo oday ah, kala dagaalka gala inta uu nool yahay, wax dhib idin gaarahaya ma jiraan. Marka insha Allahu garaadkiinana ku xirma, isdhegaysta, isu qabsooma.
Hana u bixina dadka waxyaabaha meelaha la yaacyaacinahayo. Cid wax idin yeeli karto iyo cid idin taaban karto adduunka kuwa noolo. Marka intaasaan idin dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Hee Aamina.
Yaa kale?
Labo. Waa mahadsan tahay ninkaaga Mareexaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Fikirkaaga waa soo dhaweynaynaa. Yaa kale?
Ayaana og salaamaya walaal.
Waa kaa qaada walaal.
Horta anugu macnaha barasho wanaagsan inaad kowdhe. Hadalkaagii baan dhegeysanayey, macnaha qof baa tahay dhiig iyo damiir le, kowdhe. Waxaan kaa soo raacay nin Hawiye adoo la hadlaya, kadibna qolkan uu raadkii la soo galay, anigaa kusoo qabsaday.
Waa gartaa Hawiye.
Kaa dagaal iyo waxaan moodaya inaan dowlad yeelanay oo maamul yeelanay, kowdhe.
Maamulku
Waxaan iska naso guriga iyo masaajidkaan isaga dhexeeyey, kowdhe.
Maamulka walaalo wase waa curdun, in la garab istaago ugu baahan yahay. Maamulka ilaa uu afar jirsanayo wuu iska daalaa dhacayaa, shaqaaqadana waa badan tahay. Annagana waxaanu deganahay branchkii Soomaaliya isku hayaanu deganahay, xubin muhiim aananu Soomaaliya u nahay. Ciddaana raacnaana sideeda guulaysata. Marka dulduleelada iyo tubaraaca iyo waxaan ku wariyay waa jirtaa, farfareynta waa jirtaa. Dagaalkan hadda dhacay wax laga soo shaqeeyey oo lasoo abaabulay oo ninkii caaqilka dilay oo Hargeysa ka yimi oo haddana Hargeysa ku noqdo baxsaday, wixii oo dhan way iska caddahay. Waa link halkaa ka socda, laakiin deg deg aynu sameyno waxay ahayd inaana waxaasoo dhibaato ah geysano, in anaga nagula gafaaficnad intii anaga wax ku gafayne. Gacanta waa nagala horeeyey, yes, nin muhiima waa nagala dilay oo caaqila, yes, laakiin haddana ma jeclaysan sida wax u dhacayaan. Sidaasay tahay. Dadka waa tacsi tiiraanyale waa u diray, dadka waa u diray tacsi tiiraanyale, laakiin waxaan rabaa ase ka shacab ahaan, ka dhalinyaro ahaan, maamulka qof walba intuu gacmaha laabtay iyuuna oran anaga dowlad baanu samaysana, dowladeeni aawe? No, dowladda waa anigii adiga, dowlad kale meesha ma jirto. Adiga dhinacaaga waa inaa ka qabataa, anna ina waan ka qabtaa. Dowladdana sideeda bannaan inta ay afar jirsanayso, sida dad baaba ayaga isxasuuqaba. Isaaq waxay isku sameeyaan waad aragtay, Majartaan waxay isku sameeyaan waad aragtay, Abargidib waxay isku sameeyaan waad aragtay. Maamul marka la dhisay intay isfahmi waayaan oo isku wareeraan bay ayaga gam iska dhigaan. Anaga alxamdulilah waxaasoo dhan maanu samaysanin. Maxay kula tahay marka adi? Ku soco.
Inaad anigu horta fikirkaygaan ka hadlaya ka dhow si wanaagsan, ma garat?
Ku soco, haye.
Qofkii caqli lena wuu garanayaa dagaalkan ama weligiiba dee dagaalkii nagula jiray meeshuu ka imanayo iyo meesha inaga soo taagargarayo waynu naqaanaa. Nin weyni wadkiisa wuu yaqaanaa baa layidhi, ma garat? Marka anugu waxaan leeyahay, anugu usha waan iska dhigay, kowdhi, laakiin saakaan qaadanaya haddii laha idmo ushaydiyo halkaasaan maraya, gumays baan gelaya iyo saliinta meel la dhaho baan ka bilaabayaa. Ninkii la raailayana dee sidaasuu yeelayaa bay la tahay, waa ka baxa.
Aad u gelaysaa jidgooyadana?
Difaacaan gelaya, difaaca wixii dadka iyo dalkayga kusoo socdaa, ama Hawiyaha saaq ha ahaatee ama Majeerteen ha ahaatee.
Shiniyow, kaga yaaca Dhulbahanta waa cawaan, intaanu idin layn ka yaaca adeer.
Hay kabalkaadi marka mareerka Foqoshinay baad ku duulaysaa
Ku noqda walaalayaal.
Nama maqlaana.
Ama idoorka waa u qaxa.
Fushina loo muxuu yahay?
Ma jeerteen u qaxa Dhulbahantu ka dhex baxa.
Fuqishini inaad gacaliso, macnaha waxaa ku dhacday gacan toodaana gashay, ma garat? Wax Ilaahay qoray baa ku dhacay, nagu xuuxin annaga Fuqishini.
Magaca Foqoshini uga gubanaysa haddaadan cuqdad Foqoshini ku haynin.
Nama waaqaan baanu Fuqishini.
Magaca uun baan ku weydiiyey, markaa magaca maqashay maxaad la gubanaysaa?
Habar Gidir Habar Gidir lii raggii qaaqaawanaa.
Maxaad ula soo orday?
Balukaadi, balukaadi, bal in adeero, bal ninkan ololayaan aan la hadlayaa.
Magaca maxaa ula soo orday adigu macnaha?
Dee anigu waxaan waan ku weydiiyey maxaad
Munaafaqad haddaanan munaafaqad ahayn, maxaad magaca ula soo orday?
Adu magac muxuu kuu dhibaya haddaan ku weydiiyey?
Adu maxaad u keentay meesha? Ku weydiiye maxay?
Waxaan u kan adaa yidhi jidkaan galaya, yaad u gelaysaa jidka?
Jidka de waa meeshaan deganahay, gurigaygii weeye iyo dhulkaygii iyo macnaha.
Yaad ka difaacanaysaa gurigaaga?
Wax allaala wixii baranbara iyo jiir iyo ilmo magaciisa
Dee hadda raggaan is haysaan waa ragga Foqoshini, ama Foqoshini waad u gelaysaa? Horta caddeeniyo inuu rag kale hadda isma haysaan.
Annaga fuqishnimadaada nagala baydhoy.
Wallaahi magacii waa laga magacii baa laga xanaaqayaa ka sheek.
Maqli iyo waxaan kugu jiraa Ayaan baa kula hadlaysa, ayaan baa kula hadlaysa walaal.
Ayaa maxay ula hadlaysaa? Dee just one question baan ku weydiin, maxaad uga xanaaqaysaa? That's all.
Anu naagaha lama hadlaba oo ku salaamaya.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Ninkan baa hal jawaab baan weydiiyey, wuuba xanaaqayba.
Maxaa dhacay?
Maxay ku maxaad keentay
Wuxuu yidhi jidkaan gelayaa moogti.
Muxuu dhahay?
Jidkee gelayaa?
Jidkaan gelayaa hadda wuxuu yidhi, ma fahanti. Yaa jidka u gelaysaaba?
Maxaa jidkaan gelayaa anuma odhanayaa?
Haddaa maxaa tiri?
Anu odhanaya jidkaan gelayaa buu yidhi.
Haddaa maxaa tiri? Juudgooyada maxaad ka wadaa markii jidka muuna ahayn jidgooyadu?
Jidgooya maxaa dee? Yaa ku yidhi jid baan goynayaa?
Maxaa qaldan? Maxaa
Hadda waa dacodku waa ku duubay qolka, ma inkirayside.
Naagtan waxay la ordaysaa jawaan bay xambaarsan tahay ayaanay ma garat.
Maxaa qaldan labadiina? Maxaa isku haysataa?
Naabalana da weydii, waxbuu la ordaya odaygana saasaqee, dhegihiisa afkiisu isma maqlayaane.
Maxaa dhacay? Bal u kaadi, u kaadi, u kaadi, meesha cayaha ka dhiganaya food.
Hadalkeennii ahaa ma garanaysaa dhulbahanta wax la iska celiyo ma garanaysaa?
Waxaan naga leexinin jidkeena. Bal haye waaye, muud noo gal, haye ku soco, dadka soo gala user, haye.
Walaalo, inanka wax kaldan kama hadlin. Gabadha maxay inanka afka ku goosanaysaa? Inanku
User maan hore ha iyo magacan user soo maaha 048009?
Maya, maya, anigu kaama wata walaalo.
Hadda soo kana wadatidba.
Xagaa ka wata? Anigu de kumaba caayinaysa ku caayaa.
Kaamantii baa saa la igu soo buuxiyey anagoo halkaa wada saaran.
Cid kale ahayd walaalo.
Tarmuuto dhilo balaayo shuubo baa laysoo qoray maalinkii oo dhan.
May walaal, may, may, anigu shaashadan.
Waxaan idhi qofkan waama garanayay, gabadhan waama garanayaaba. Haye, ku soco inaad hal iyo labo haddaad barnaamijka la socotay.
Inaad hortagkiisaad wax wadid waad ku mahadsan tahay. Maxay toolay si wanaagsan baad wax wadaa. Dadka meesha soo fuulay ee maxay toolay fikrad kala duwan bay dadku wataan. Inaan fikradda la isku qabsano, qof walba fikirkiisa loo ogolaadona waa muhiim. Dadka isku sugan baa wax loo wadaayo, waxun baa la wada difaacanayaa. Marka inantan inadeerteenana inankan hadda ay qabsanaysay inankan siduu wuxuu yiri
Dhexdayadu kuma qaata, annaga wada hadalay, koobi toobigaaga ku soco. Maxaa ka dhexdayada iskugu soo tuurtay? Maxaa kaa galay? Waxaan ka wada hadlayna.
Inadeer adiga dadka maxaa kaa dhigay dadka ugu soo
Dhexdayada ha gelin adigu, waxaad meesha usoo kurtay
Dumar ha noqonin oo fiir, dumar ha noqonin, caadi u hadla, iska daayo waxa yar yar dhulbahanta waa isku qabsanina, ceeb weeyaane. Arrimaha hor yaalla waxaana haddaan isku muqmuqan waa dhibaate.
Annagu hadalkaaga wanaagsanaa baan yaanay soo raacnay kowdhe.
Waa mahadsantahay in adeer soo dhawow.
Qolku waa ugu weyn markaas muxuu yahay qofka calanka isku soo xidhay?
Fikradaada. May, in adeer fikradaada waa soo dhaweynayaa. Qof walbana fikradiisu waa ku xishmeynayaa. Waxaa mucaaradnimada qaabka daran un baan diidanahay, ma ogi xataa haddaa mucaarad tahay oo si caqliyan aad u wajahaysid qudheeda waa qaadanaya. Ku soco inaad yar macaan.
Ma inankan waxba ma macaarin inaad deero hawshaada wado, halgankaagana halkaaga ka wado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, isma naqaanee, waa odaygii garyaqaan ahaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Ayaanay aad baan kuu salaamay, madasha wadajirkaana aad baan u salaamay. Waxaa idiin bannaan oo keliya baaqa nabadeed aad diraysaan, midnimada dalka iyo dadka, dowladdiina ood isgarab taagtaan, dadkaa wax ka dhaceen oo aad apologize u bannaysaan, cay iyo aflagaado ood iska reebtaan. Anugu intaasaan baaq idinku soo jeedinayaa, waana idin salaamay midnimadiinna iyo wadajirkiinna. Ayaanay waxaan ku arkay adoo meelo badan ka sheekaynaya, ka shaqaynaya midnimo, dad iscaayay isu soo jiidaya oo walaala ah. Aad baad ugu mahadsan tahay. Halkaa ka sii wad, dadkaaga iyo dalkaaguba waa waqooyi bari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Salaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa. Waqooyi bari waxaan u malaynayaa maalinta dhaweyd baanu aasnay, xabaal baanu qodnay.
Adiga yaa ay nafteeda ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa reer Lascaanood baana.
Reer Laascaanood yaa ka tahaa?
Waxaan ahay reer Hawd baan ahay.
Reer Laascaanood baa tahay, reereed baa tahay, kadaab kadaab dhalay, iidoor baa tahay, salada aabbahaas. Ku soco.
Iska qabo waxa noocaasa, iska qabo. Qaar badan baa waxay iska soo dhigayaan.
Waa iidoor wey, waa ninkii labaad oo maanta iidoor ah, nina faqashtinii uu ii sheegtay nina
Haa, waxa noocaas oo midho baa ku soo gelaya, iska qabo.
Salaamu calaykum.
Ma ayaane may
Calaykum salaam. Soo dhawow.
Inaad ereyo warrama, waxaasoo dhan baa dunida ka buuxee.
Waxaan shaar magaceena ay huwanayaane weligin dhulka dhiga. Waa cadow lasoo Magaca soo bedeshee.
Aad iyo aad, ku soco. Ku soco.
In adeer, horta marka hore waan idin salaamay. Waa sax oo sidaa in adeerkeen garyaqaan halka uga hadlay, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dadnimadeenna iyo caqligeennu, Dhulbahantow ama reer Waqooyi Baryow, ha shaqeeyo. War waana lagu soo duulay, qadarka dhacayna meel kasta oo Soomaali joogto qadarka waa ka dhacaa.
Ayaanay qaar baa Hataa maanta dhahaya Beledweyn iyo meelaha jooga, annaga haddaa faqishininahay waa soo soconna, ballan waaye Dhulbaanta inaan saarno. Qosolka iga dhamaado faqishiniga aqaani maaye, maxaa qaldanayni?
Ku soco, ku soco, walaalaha wada.
Wax walba waa arkay, wax walba waa arkay. Ku soco, ku soco. Sorry waraa, kaa dhex galay, raalli noqo.
Waa sax walaal, maya, dhib male. In adeeray macaanay, halka Waqooyi Bari waa lagu soo duulay.
Ayaana salaama ii daayay ayaanay taariikhdaad gashay inaad irkoodhi.
Haynaadan.
Garashada iyo caqliga Allah ku siyaadiyo.
Aamin yaa rabbi.
Dadka miyirka qaba ayaa tahay kowdhi.
Sax.
Hadalkaagana waa dhegaysanaa, taariikhdaana qori doonta.
Insha Allah.
Qaar badanoo nacnacle baan arka kowdhi. War waxaan way dhammaanaysaa.
Way dhammaanaysaa,
Qaar badanoo qaar badanoo deganaya ayaa hadalka hadalla aad leedahay dhegaysta kiliibkaaga kowdhi inaadir. Ammaan iyo sharaf baad mudan tahay inaadir, caqliga Allah kuu siyaadiyo, garashada.
Aamiin walaalo.
Aad iyo aad inaad inta wax ma garataasa wax ugu sheeg waxaan aad mooddo dadka
Ilaahay ha noo soo hadeeyana ayagana inaad qaali.
Inaan dad baytala dilay ayay ku diganayaan ka warran inaad qaarkood waa arkaysa dadka la hadlaysay nacasnimo ka xun oo ka liita weligaa miyaad aragta?
May, insha Allah khayrka tegaysa waynu ka baxeenaa.
Aad baan kuu salaamay walaal, sharaf baad leedahay.
Aad iyo aad.
Keligaa inaan ku salaamaan usoo galay, cid kaleta ma aha.
Thank you naadir.
1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 9 inta waan ku salaamay. Caqliga iyo garashada kiliibyada dhegeysta walaale, aad baad u mahadsan, thank you.
Aad baa umahadsantahay naadir. May naadir. Ku soco inaad hadalka waa lagaa dhexgalay. Way degtay gabadhi, shit. Way degtay inantan. Ku soco inaadir macaan.
Ayaana inaad argacaliso gabadha raalli ahaato oo sii digaya oo ku salaamaya dhiirigelintaad wadid iyo howlahaaga. Ilaahay kuu garab galo, halkaana ka hay, ma garat? Shaqo wanaagsan baan haysaa.
Aye walaal.
Ayo walaal macaan, aad baan kuu salaamaya.
Aye walaal. Salaamullah. Ku socda. Ruux walba aydihiisa waa lagu qiimeynayaa opinion.
Marka aniga haddaa ku socdo maanta waxaa iga qosliyey, aad iyo aad iga qosliyey, dad faqashina sheeganaya oo luqadda reer waqooyi lahayn oo reer waamood iyo meelaha aniga cayraan ahay, faqashiniya ahay, mataqaana in adeerkay aniga lagu dilay Buuhoodle mid baa dhahay hadda Laascaanood in adeerkay Buuhoodle lagu dilay. War Buuhoodle dagaal kama dhicin, ogaadiya taagan adeer. Maxaa adiga aniga waxaa joogaa Beledweynaan joogaa hadda, waa soo caraabaya hadda, ogaada, Dhulbaanta waa soo socda. Hay, xaggee u socotaa? Ma tabliiq baa noogu imanaysaa baa gabadhii tiri, gabadh faqashiniya qolka faqashini baa haysata qolka mogta. Adeer, tabliiq baa noogu imanaysaa bay tiri. Qosol iyadii baaba qac ka siisay.
Faqashaniga gabdho gabaa ku jira, gabdho aad u wanaagsan.
Gabadha abti baan u nahay dee, haddaa meer baa u tahay anigii iyadii qosol saacad baa qosliyay wallahi. Adeer, soo dhawaada, waan soo dhaweynanaa, waa uga baxay meesha, ma garatay? Imaaday, imaaday, imaaday.
Ku jira.
Waraha horta midnaa ka hadalnaa wanaagsan. Waraha Hawiye wuxuu joogaa hawdku joogaa, Buuhoodle agagaarkeeda dhan buu joogaa, xoolihiisu daaqayaa. Annagu dadka waa soo dhaweynaa. Ummadan mataqaanaa ku qaylinaysa meelahan tuumbaraaca dhegaysanaysa, dadka nagu daraysa. War waxaan dad la soo adeegsado weye Soomaali weynay, waxaan waxba kama jiraan. Fuustooyinkan dad reera laba geesiga xiga oo cadowgoogii ah ayaa ii adeegsaday waxaan, ma garateen? Waxaan waxa weeye waa wax laga soo shaqeeyey Soomaaliya. Haddaad igu nacdaana de waxa laga soo shaqeeyey fuustooyinka idinkeedii taallaa, idinma baahnin inaan maxaa walba ma garanaysaa? Dhulkaygaan anigu deganaa oo sida wax looga cuno dhulkayga Ilaahay baray. Haa, gacanteedana waan aqaanaa sida wax ugu soo saaran karo. Haddana maamulkayga anaa wata, nina ima samayn, anaa gacanteeda ku samaystay. Cidaan ka barya ma jirto, Ilaahay igii abuurtay mooye aniga cidaan u baahanaya ma jirto. Soomaali weyne hadda idiin sheegaya wallaahi. Ama na naca ama na daaya ama na jeclaada, idinkeedii taallaa. Hadday soo dhaweysaan waa soo dhaweynaya. Hawiyaha ka soo qaylinaya Xamar iyo Beledweyne iyo waa imanaynaa. Adeer gacali, maatadiini waa shalay soo dhaweynaya meesha joogta Buulla ila degan, aniga aan guryaha uga baxaan soo dhaweeyey. Haddaan qof xun ahay dee waad aragtaane, shalay saa ii soo dhaweeyeen, shalayna ii ammaanayseene, maxaa isbedelay ilmaadar Hawiyow?
Maxaa khaldan? Ta soo socda ilaa waxaan kala helnaa, waxaan kala helnaa, kala helaynaa. Faqashin iyo anaguna laba noo waxaan nahay tolo deegaanoo dheecaan oo ma garanaysaa, dad isla dhashay baan nahay. Wax dhiba ma jiraan. Laba reer oo isdilay, reer yar iyo reer wiilal soo saqajaamay bay ahaayeen, ma garat? Kuwaana gacanta lagu hayaa. Khalad beenay ahayd wixii dhacay. Khalad khalad laguma saxo inaad macan. Haa, waa soo cararaynaa. Hawiyo imaada haddaa imanaysaan, wax iga qaadi kartaan. Aniga dhulkaygaad imanaysaane, meel kale aad imanaysaan miyaa jirta idinkoo? Wallaahi billahi tala kafan cad wataan ka baxaysaan meesha. Haa, kafan cad idinkoo wata ayaa laidin rarayaa, wallaahi meesha laidigu celinaya. Aniga aroon balay.
Waa Waa nafistay, waa
Runta ii sheegaya. Ma jartaana anaa aqaana. Aniga Hawiye iguma soo degdegaya. Hawiye waa yaqaana xaqa niman caadiliina meesha ku jiray yaa arkaya. Anigu Hawiyaha caqliga saliimka ku shaqaynaya ee maskaxda caqliga saliimka ka shaqaysiinaya nimankaan arkaya, niman wanaagsan bay hadallo si wanaagsan u dhigdhigayeen, laakiin qaar baa Majeerteena iska soo dhigaya, Hawiye iska soo dhigaya. Hawiye waxaad niman Majartana Hawiye iska soo dhigaya. Aniga wiil faqashinaya ah. Hadda waa Majarteen, arbo waa faqashinaya, arbo waa faqashinaya ayaa lagu arkay. Annaga maana gaaday saaxib, hadis ka dhiganiyow Majarteenow. Marna araba ayaa soo dhaha, marna arbow soo dhaha. Nin xafaayadiin iyo saliidiin iyo jarartu idiin marin jirta futada iska wateel madaryaalo meelahan idima deeqdo. Idinkiibaaba balaaya saa idin kala guraysaay. Malaaxa iyo balaaya sidaa idin wasaysay dhulkiini baa baaba'san be. Horta idinku meel is hagaajiya, suruuriya. Inta Dhulbaanta ku mashquulaysaan, Dhulbaantana waxaa la ilmaadayaalo caadi iska dhiga dagaalka, hubka dhiga, qamaamkan joojiya. Dowlad baan nahay, dowladdeena aan aamino. Simple as that. Wax u dhexeeya taa ma jirto. Waa islaamaya.
Maxay tolay meeshan waa reer Waqooyi Bari. Shicibkan waa shicibkii Waqooyi Bari. Qabiil ma kala laha, Fuqshin iyo Dhulbahanta ma kala laha, waxba waa shicibkii Waqooyi Bari. Marka dadka shicibka islaayena dowlad bay leeyihiin, dowladoodii baa joogta, dowladoodii baa maxay tolay habaynaysa oo waxooda maxay tolay meel saaraysa. Dadkan meelahan kasoo hadlayaana dee wax banaankayba ka yihiinba, hadalkoodana wax la qiimeeyo ma aha. Meesha cid raaligelin la siinayo iyo cid madax loo salaaxayo ma jirto.
Qiyaamaha dhiladii ku dhasho was.
Dowlad maxay tolay meesha dowlad baa ka talisa. Dadkan waa shicibkii Waqooyi Bari. Marka ummadaha meelaha iska tuumbaraacaya ee maxay tolay cuqdada iyo xaasidnimada iyo cuqdigu hayana, maxay tolay meeshan wax ugu yaalaaba ma jiraan, hawl u taalla maaha. Innaguna maxay tolay dadkan inaynu madax u salaaxniyo inay cid raaligelino muhiim inooma baahaba. Meesha wax cid laga raaligeliyaa meesha ma taallo. Maamul baa yaala, shicibkiisii weeyaan oo islaayay. Shicibkiisana maamulkaasa maxay tolay taladiisa gacanta ku jirtaa. Wixii intaa dhaafsiisana laga hadlaana waxa weeyaanba iska baraacis iyo maala yacni. Marka inagu inta muhiimadda baynu ka raacaynaa ka shicib ahaan iyo ka dowlad ahaan.
Ayaa ma hadli karaa?
Halkaasaan kusoo koobaya.
Ku soco in adeer macaan adigoo ah.
Salaam. Aniga oo Minneapolis kula jooga, reer Qaatuma ah, Waqooyi Bari. Waa ku salaamaa 114. Waa ku dhashay. Muxuu ahaa, ayaan dhaweed waxaa tiri meeting idiin qabanaya dhalinyarada magaalada, isku magaalaan joognaa ayaanay. Marka meetingkaasaa rabay updatekiisa, lambarkaygana wax kugu soo diray inboxkaada.
Ma arkin adeer macaan, haddaan follow baa ku siiyey.
Haa, marka waxaan rabaa in oo macnaha programyo oo aan social mediaha ahayn oo practically aan isku aragno oo dhalinyarada
Waa run inaan shirkaa qabano waa rabnay. Waxaa inoo saamixi waayey graduationna tirada ka badanaa jiray, hool waa weynay, dadkiina qof walba wuxuu kuleeyahay magaalo hebelaan ujeedaayo, reerka iyo qofa ii qalin jebinayay, ilma ii qalin jebinayay iyo holidayaa la galay iyo hadalkii oo dhan baa naga wareeray. Laakiin insha Allah kamaan tala bixin. Dadka badanaa ma aqaan boqol dadkaan la xiriiro waa wada waalidba, qof single aba lama xiriira. Qof walba wuxuu kuleeyahay cunug baa ii qalin jebinaya iyo
Ah, may waa laga gudbayaa insha Allah. Marka residential building meeting waa sameyn karnaa, residential oo building hall waa sameyn karnaa, buildingada la wada degan yahay, hoolal waaweyn ku yaala.
Haddii Lambarkaaga haddaa luuqluuqa iisoo dhigto waa kula soo xiriiraya. Hadda markaa inta soo xiro waa kusoo wacaya.
And I hope you have a good connection with Naima Duale also.
Nicimo Ducaale walaahi inaadeertee waaye, islama xiriirno, laakiin isku shaqaanu qabanaa.
Ah, I hope so inaa together noqdo, labada indhooda aan wax ku aragnaatiin magaalada, ma garata?
Aad baan u jecelahay gabadhaas. Waa gabadha keliya marna isbedelin intii dagaal socday iyo intii biniaadan xaggii xagga u kala jabaayay. Waa hambalyeenayaa.
Ayadoo waxaan ku dhahay dacaayad badan ku socoto oo cay badan ku socoto oo cirdigeedii, caruurteedii, sharafteeda intaba loo raabanin oo la caayay, haddana inay kaliya adkaato halka ay soo fadhisayna marna ay niyad jabin. Waa u hambalyeynaya.
Subaxii cala si subaxiina iyadaa noo xil saaran, habeenkiina waa adiga. Waa idin salaamaya inta qolka ku jirto. Marka waa kuu soo diray lambarkayga. Thank you.
Haye naadir macaan, sharaf korkaaga ahaato.
MJgana waxa uga soo hadhay anaa ku xoreeyey. Adeer gacli, futadaada imise sanaa xoreynayay? Imise sanaa futadaada ilaalinayay? Hawiye ka ilaalinayay? Imise sano naclaa baa idinku yaale. Ilaa Cabdillaahi Yuusuf ilaa iyo alaanka ilaa haddaan idin xoreynayay. Calmiskaad.
Gabadhan kaleeto oo meesha saaran inaad hal iyo laba ma hadlaysaa?
Hal maalinay noloshooda soo hiiliyeen bay ka hadlayaan. Hiil harti baad ku timina, qaylaad ku timi iyo qaraacitaan baad ku timi. Madaa ku iman laa ninbaa social media ku istaagay ku ceebe. Ceeb yaa lagu ceeboobin baad meesha u timi, yaad ceeboobin. Dadkaas tutusteen waana cararteen. Madaa wax qabta adargacli buurta dhinaceedaa taagneedniyo dagaalba kumaa jirinba. Ragga waxa qabanaya Dhulbaanta ahayeen hubka dhacayay. Maxaad qabsatay adiga? Hal kaaraad qabatay, halkii kaarana meel cidla iska yaallo Dhulbaantuu ka carareen oo dagaalka hore usii galeen baa dhexda dadkii la hadhay baa tahay. Kaara raggiiba iskaga tageen meel aad ku dhigtay inaad maan billiqaad ku jirto billiqo.
Faaraxo, gabadhan u daa.
Sheegaan la yaa runta wax u sheegay laayihin dadkaan mugta.
Iska daaya madheedhaan, iska daaya, gabadhan u daa, gabadhan baarata hal iyo laba inay ka hadasho. Ku soco naadir maanta.
Qoriga maba ridaa, qoriga markuu ridayo dhinaca uu fiirinayaa gadaal, qorigiisa iyo futadiisa waa isdaba yaala, futadiisu qoriga taallaa.
Wax xanaaqay, bismillah.
Haye.
Ayo waaye, aamo adeer, acuudi bilaysama go joog aan ku qabsada.
Serious, man. Aniga magaaladeeda wallaahi billahi talaa MJ-ga joogaan wada qaana guddigoodna waa
Ayaana telefoon kale kaa soo wacaya.
Hal iyo laba haddaa
Hadhow. May hawsheena inoo wad insha Allah waa hawshii aan wadi jirnay.
Waa phone gangster, waa social media gangster. Social media un bay yaqaanaan si looga qaliyo MJ-ga mogta. Real life xataa waa fuliyo. Wallaahi billahi fuliyo wey real life xataa, wallahi wallahi.
Midaan ii sheegayaa mid kale horta jirta. Hawiye reerka la yiraahdo horta inuu ii mahad celiyay ahayd, ma ahayn maanta inuu ii soo hanjabo. Qaraxii ka socon jiray Xamar oo habeen iyo maalin ay ka seexan waayeen, horta anuu isoo dhex mari jiray, Soomaali diidkaana soo marin jiray. Maalinkii Laascaanood aniga aan gacanta kula wareegay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ani aan la wareegay, horta Xamar qarax waa ka joogsaday. Horta Hawiyow, idinka jisaariinaaba tihiinba, jisaariinaa tihiin. Waxaa jisaariin ku tihiin qaraxii dhici jiray Soobe bam, heblaayo kale bam, qaraxii candhamiidayaashii laga soo rakibi jiray horta wuxuu dhex mari jiray gobolka Sool. Isaaq baan idin qarxin jiray, waa taqaanaa. Sidii aniga aan ula wareegay meesha 2 sano iyo jarjar, qarax ma aragteen?
Adiga Hawiye cambuulo cunay maa caqli ka sugaysaa?
Qarax ma aragteen? Caqliga saaxiibka ah intaad la sheekaysatid ninka Hawiyo, sida ay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo waxaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Iidoor ooga tageen, adi weli ma aragta qarax dhacayo? Ma jirto. Waayo candhameedlayaasha anaa laysoo marin jiray marka ay joogeen. Riisonka reerka Laascaanood looga kari layahayna Muqdisho meeshii laga ololin jiray bay ahayd. Nimanka Majarteena waa la ogaayeen, waayo candhameedlayaasha markay anay dhex maraan ayagana waa dhex mari jireen.
Maya, iyagaaba dhihi jiray anagoo noo cashuuran yahay, annagaas kale bay dhihi jireenba, waxa loogu jiidan jiray.
Lacag iyo ganacsi baana la isticmaali jiray. Majeerteen iyo Isaaqna Xamar inay degto ayaga ugumay jirin nacfi, inay olashaa ugu jirtay.
Haddana madax ka ahayn.
Ma fahmaysaa? Haddayna madax ka ahayn inay olashaa ayada qisada ay ahayd. Laakiin maanta inaad anigii qaraxii kaa badbaadiyey labadii sano saddex 2023gii ilaa iyo maanta qarax Xamar kamuu dhicin. Dal xoreeye, dal xoreeya qaraxa joojiyay, dal xoreeya qaraxa ma joojin. Cidii iyo qaraxa soo rikabiyey iyo meeshii ay maraysay baa isgurtay oo la kala xiray. Ma fahmaysaan? Meeshii ay qaraxa soo marayey baa la xiray. Imise candhamayd baa la qabto qarax sidoo Xamar u siday intii keliya oo aniga aan meesha qabsaday. Imise candhamayd baa la qabta oo raba inay Xamar qarxiyaan oo Xamar u socdaan. Ma aday dan kuugu jirtay ninka haysto Hawiye Xamar? Ma aday dan kuugu jirtay inaan qaraxa lagaa joojiyo, mise anigay dan noogu jirta? 99 markay dhimato oo Hawiye eh baa laba qofood Daarooda ku dhimanaya qarax walbo. Adigaa majority-ka ahaa, adaana dhibaatada kugu badnayd.
Adaana lagugu diganayo qaraxlaan lagu bixiye, aday habeen walba kugu diganayeen. Marka anaga halkaa ka ooyeynay oon dhahaynay Xamar may mutaysan in la qarxiyo, ayaga waa ooynayeen, waxay ku oranayeen baga xafladay dhiganayeen.
Waa ku farxayeen, waa ku farxayeen.
Way kugu farxayeen. Annagana halkaasaanu gabacad soo xiranayno, mudaaharaadayno iyo banaanbaxayno, Xamar Xamar Xamartaa ku haynay.
Majartaygaa ku farxaya xataa.
Aniga waxaan ahay Waxaan ahay aniga xubinta isku xirta Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur.
Ha ku reebin.
Xamar ayaday ugu jirtaa nacfiga inay aniga i rabto. Wadan baa xukumaa waqooyi ah baa tiriyo, waqooyi halkay haysaa? 45 sano iyo 35 sano aadan waqooyi a tagin ilaa aniga aan ku keenoon ku dheh kaale imow ma ogiye. Meel waqooyi aad cag dhigto oo aad lug dhigto miyaa jirtay? Ma jirin. Inaad imaato sawir ila gashana aday dan ku ahayd oo waxaad lahayd weli waqooyi nus baan ka hayaayo, dad baa diidan oo in yaroo Isaaqaa diidan.
Daraawiishtii daraawiishtaas kusoo sawiraa ka dhacday Ingiriiska.
Ma fahmaysaa? Anaa adiga isku kaa haya, aniga isku kaa hayay shaqaaqadan yarta oo labada reer oo isla degto masaakiinta ah dhex taallay. Haddaad doonaysa inaad ii tuubaraacdo soo hanjabto, cidda ani raacaa guulaysanaysa iyo aamin. Haddaan waqooyi raacana anaa guulaysanaya, haddaan koonfur raacana anaa guulaysanaya. Sideeda bannaan Dhulbaanta cidduu la jiraa guul gaartaa. Adigay historiga ku ahayd inaad cara waqooyi aad imaato adana weliga aad arkin oo awow ka awow lagaaga sheekay jira sida u egtaa waqooyi. Adigay ammaan kuu soo hooyisay inaad waqooyi tagto, adigaa picture wacan ka soo galay. Waxa keliyo hadda aad ku doodana waxay tahay waqooyi baan tegay, gobolladii ugu waaweynaa baa tegay, reer yaroo Isaaq la yiraahdaa raba inuu go'o, inta kale majority waa ogol yihiin Soomaalinimada. Soomaalinimadan adiga iiga maansoonayso, aniga 15 sano ilmo jira oo calanka buluuga sidaa ugu dhegan baa maskaxdiisa dhulka lagu daadiyo, seven lala dhacay. Habar Gidir baa jira, ani qof Soomaalinimo igula dhuuqi karta. Ayagana ayagoo calanka saa u Ayagana ayagoo calanka saa u haysta Habar Gidir baa Black Hawk Down 993gii digada laga dhigay.
Way hadda waxaa qaar baa waxay soo qorayaan. Meesha hadda isku gumaadayeen caruuraha iyo reeraha guryahooda la gubay xaggee ahayd?
Black Hawk Down baa ayagana ayagoo calanka saa u haysta, wiil Habar Gidir oo sidaa u haysto baa lagu laayay.
Imikadan ay dhacday be.
Ma jirto, dhegeysta hadalkaa soo kufiye ayaanay ku soco, haddaad ay laba degdegaysa ay ku soco.
May, ma degdegayni, loo salaama ayaanay. Horta aniga shalay
Marka inaadan calankii anigoo soo waysana waa nagula dilay. Reerka keliya ila sheegan kara Soomaalinimadan waa Habargidir. Ana qofka libintiisa ma diido.
Waa mahadsantahay.
Qofka Habargidir wuu dhihi karaa Soomaalinima u taagana, wuu dhihi karaa. Gaal ma jeclo qofka Habargidir, waana sababta deegaamadeenna anaga iyo ayaga ay bahayn u nahay. Criminalnimo ayna Habargidir haysanina Dhulbahanta ma haysto. Gacan fududi ee Habargidir haysanina Dhulbahanta ma haysto. Weelni ayna Dhulbahanta ee maxaan dhihi rabaa Habargidir haysanina Dhulbahanta ma haysto. Labada anna gaangistarka Daarooda, adna gaangistarka Hawiyaata.
Horta ayaanay horta annaga Habar Gidir ah waxba yaan lagu wabsanin.
Labadeena isku midaan nahay.
Fiiri, waxba yaan lagu wabsanin. Markii deegaan dagaalo ka dhaco oo hubka dhalinyarada gacanteeda galo, way adag tahay oo waxa weeyaan waa lasoo wada maray. Tusaale kale, hadda markay dowladdii ma baxday gabadhii, markay dowladdii baxday
Maqlayaa ku soco.
Dee gabadhii aan la sheekaysanaynin xaggee aada mana maqasha ayaanay?
Leen baa soo galaa umaleynaya inaadan hadda iminkadaabaaba dagaal ka dhex dhacay meel halkaas oo deegaanada aad degtaan ah, eber la iska dhigay. Haye, reere iyo caruuro yaa la gubay iyo guryo iyo adduun, cid ka hadlaysa ma arkaysid, guryo iyo adduun, cid ka hadlaysa ma arkaysid.
Horta niyo may mushkiladaa jirta dhiyaan laga hadlin af Soomaali maahanoo meesha dhibaato weyn iyo musiibo weyn ka dhacday moogta ayaanay ma soo laabatay laba u kala qaaday. Saddex qaybaa u kala qaadaynaa. Aniga dadka aaminsana ahay waxaana horey usoo dhaceenoo waagii ay USC da ay soo gashay oo dhalinyarada gacantooda hubka uu galay. Dee waxaan iyo wax u dhow wiil yaroo iska Soomaali ah oo iska maskiin ah oo aqoon lahayn, hubka gacanta markuu u galo cid kontrooli karta male. Waxaa lasoo maray anagu Mooryaana la dhihi jiray agteenna. Sidoo kale Isaaqo iyo SNM ta markay soo galeen dayday iyo wax saas inay u yaqaaneen u malaynaya. Meelaha dagaalada ay ka dhacaan oo hubka xaddhaafka ah oo dhalinyarada gacanta u galo, ani waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay dib u habeynay u baahan tahay. Macnaha ani waxyaabaha hadda aadkaan u dhaliilaya waxay tahay waxaa kasoo wareegtay sanadka saddexaad hadda lagu jiraa, maxaa la yirahdaa, 2000 23gii ahayd markii la xoreynayay, maxaa la yidhahdaa, deegaanada Sool iyo Sanaag. Maamulkii la dhisay waxay ahayd inuu ka howlgalo in la xakameeyo hubka meesha yaalla. Number 1 maamulkaa meesha iska lahaa aan isleeyahay. Arrintaas madaxweyne Fadhiye fashil weyna ka muuqda, laakiin waa fahmi karaayo, dhaqaalo badan meesha ma jiro, weli colaadii sidii u taagan tahayoo weli wiilasha sidiyaa loogu baahan yahay. Si guud horta inta naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Tan labaad oo soo hartay, niyo caadifada tirada badan le maaragta iyo qabiileedka iyo waalida in la iska daayaa fiican. Haddii hadda dhib ay nagu hayaan inta dhimatay, waxaa kasii daran social media sidan hadda u isticmaalayna waxay keeni kartaa kumanaan kale inaa u oyno keeni kartaa. Marka horta aan isdejinno, weliba reerihiinan marka la yidiraahdo waxbaad disheen iyo waxbaad hadlayseen, maya, annagu sida isdifaac lama gala, moogtahay. Wixii dhacay waa dhaceen, mas-uuliyaddeeda ayaana ma leh, tiimna ma leh, qof Soomaaliya oo social media nala joogo ma leh. Ficilkaas si guud in loo cambaareeyaa fiican. Tan labaad oo soo harta waxaa waaye dowladda Soomaaliya. Horta Hawiye waa inaa kala barataan. Hawiye qabiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed hoos joogo, ummadda Soomaaliyeed lamida waay. Xeerka qabiilada kale Soomaaliyeed qabtaana asagana qabtaa. Haddii dadkiisa la dilo inuu yidhaahdo waxbaan dilayaa, xaqu u leeyahy. Annagu dowlad ma nihin, mogta, annagu dowlad wax naga gal ma leh. Dowlad waxa ah ummaddaas.
Maxaa ku dhacay? Yaa tuuray?
Aniga faqashini Hawiyo maba habo, nimanka Ajuuraan wey, boqortooyadii Ajuuraan baa isla ahayn niyo.
Deeraha gabadha maxaa tuurtay daha?
Gabadhi caawe, ani ma tuurin walaal, ma tuurin ani, bismillah.
Ceer ayaan la waaye, hadduu ceer ayaan le nimankan waa.
Wallaahi ma tuurin, soo noqo ayaana inaad yar soo noqo, ma tuurin ani. Taleefon aan ku hadlaayabe. Ayada hadduuna ka goyn ma tuurin. Taleefon aan ku hadlaayay wallaahi, raalli oo ayaana abaayo.
Maya abaa, dhib male. Maya, si guud marka waxaan ka wadaa qabiiladan iyo waxaan la isku lifaaqa iyo dowladnimada xagga iska dhiga. Hawiyena waa qabiil, Daaroodna waa qabiil, Habargidirna waa qabiil, Dhulbantana waa qabiil. Badanaa markay mushkilad dhacdo, Soomaalidu inta mushkiladii la focus garayn lahaa, waxaa muhiima xalkiisa loo focus garay. Aniga hadda dadka xiiseynaya ahay, yani waxaan saysa kusoo laaban, waxaan sidaysan mar labaad kusoo laaban. Wiilal tirada ka batay iyo gabdho tirada ka batay, hubkay gacanta u galay, maalinba meeshay raba ayaga dhexdooda isku dila. Maxaa la yidhaha, qabiilo kaloo dariskooda ah kula dagaala. Anahaas leeyahay reer Waqooyi Bari waxay u baahan yihiin arrintaas inay focus gareeyaan kulligood, kalama reebaya aniga Dhulbaantahooda iyo Warsangeligooda iyo Faqashinigooda iyo Madhibaankooda. Waa inay fahmaan sidiisa waxaa la yidhahdaa xubka waa xoolo shaydaan. Macnaha caawa bistoolada haddaa gacanta ku haysato, waxay u badan tahay more likely haddii ani ayaan hadda aan muranno, xabaddaas gacantay ka baxaysaa, balaayaa dabada ka wada mugta. Marka shaydaanka iska naara, balaayo ma jirto, dhib ma jiro. Soomaali weligeed leeda isdili jirtay, waa laga heshiinayaa. Nimankaas reeraha laayay waxa weeyaan waa qasaasay tagayaan, tiirka Islaamka ay tagayaan. Wax mushkiladahoo meeshaas ka jirto male. Tiirkaas maalin aniga dadka qaba ahay, maalintii dhaweyto, maalintii tan tii ka horreysay, markii la leeyahay xaal hala kala qaad, dadka aadka uga soo horjeeda ahay falsafada diyada wax la yidhaahdo. Wiilka markuu wax dilo, qabiilkiisa intay usoo baxaan diyada ay ka bixiyaan, dee wuxuu isku arkaya nin laandheeraho maalinba intuu wax dilo wax laga bixinayo isku arkaa. Marka sida saxda waxaa waaye qofkii qof dila oo sharci darro ku dila in tiirka la geeyo. Intaasaa daawo u ahaan isleeyahay. Si guud reer hebelow annaga, reer hebelow annaga kanow ayaan hadda waxay leedahay qaraxyaan joojino, kanaan joojino. Annaga qarax Dhulbaanto qarax kumaanan ogeyn. Waxaa la yidhahdaa ayaanay oo soo safriya, annaga kumaanan ogeyn qaraxaas. Magaaladaas shaqo fiican ay dowladdu ku qabatay, dowladda Soomaaliyeed ee abaalkeeda iska leh. Dhulbaantaha naftirkooda waa inay fahmaan dadka meeshaas degan oo Habargidirta ah. Soomaalidu aalayaa jiro sanadkan, aalayga ay haystaan aad u yaryahay, annagaa ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa meesha maanta ay Dhulbaanto sida xornimada ay ku maraanoo isin iyo caaqil iyo ay ku joogaan waxaa weeyaan waa magaaladaas weyn oo Muqdisho iyo deegaanadan degno. Mana u baahnin, sababta Soomaaliya dhan waa isku wada baahan tahay. Waxaa hadda waxaaba kusoo biirayba inay Soomaaliya oo dhanba ay target ayba tahayba oo ummadii dhammeed ay target tahay. Aniga shakhsiyan dadka aaminsana ahay wixii ka dhacay oo koofi yarta, maxaa la yidhaahdaa, istikhbaaraadkeeda ay ka fulisay Ciisaha iyo Samaroonta dhexdeeda, meeshaana ay ka wado. Mar kale waxaan ku eedeynayaa maamulkaan ku eedeynayaa maamulka madaxweyne Firdhiye inuusan lahayn sirdoon, uusan lahayn xakameyn, uusan lahayn, uusan fahmi karin waxa deegaanadiisa ka dhex dhacayo. Aad iyo aad uga cambaareynayna si guud wax mushkiladaho oo hadda dadkan walaalaha oo ehelka ah oo dhibaatada kale dhex gaartay. Dadka meediyaha joogaan waxaan kusii boorin lahaa, weliba qoladiinaan Dhulbaantay, inaan waxba baashaas lasii buunbuunin. Qofka walaalka ah oo wax kaa gaaraan, walaal raalli ahoo waa ku filan.
Waxa iskuma raacsanina ku filan, laakiin maanta oo dhan ma annagaa nala hanjabaya, ma annagaa nala yeelaya? Qof meeshaan intuu yimaado, shalay waxaan ku arkaya Facebook ayaanoo dhahayso waxa meeshaan aan ka sheego anigu ma awalaa cid fulinaysa. Hadda haddaan inta imaado idhaahdo dhulbaantaan gaarici doonaaye, waa dili doonaaye, naftaan ka qaadi doonaaye, gabar yaroo Soomaaliya oo Yurub iska joogtaan ahay waqt ma cid qor intii ii qaadata aniga waxaan sheegaya fulinaysaa jirta. Kaliya waxay dhaawici doontaa qulubta dadka walaalaha ee ku dhageysanaya. Marka si guud cudubilaysta ani waxaan isleeyahay aan qaadano, waxaa la yidhahdaa warkii nabiga aan qaadano, alkalima ayiba sadaqa la yidhahdaa. Kelmadda wanaagsan sideedaba waa sadaqo. Waxaan hasii buunbuunina. Midda kale, mid Isaaqa sidaaya, mid Majeerteena sidaaya, dada is haysaan awal macaana isniina idinka dhexaysa. Macnaha qofka is haysaan wixii kaa qaldamana inuu buunbuuniyo, wixii kuu hagaagana uu hoos u dhigo, intaasaaba iska idinka dhexaysa mogta.
Ayaana su-aalaan ku weydiinaya adeere, Jubbooyinka Hoose wixii ka dhacaya maalmihii dhawata waa ogeed, guryo la gubay, caruuro la laayay, la bareeyey, cid ka hadlaysa maad arkin. Fiiriya, laba shimbirood baa isku dilay, laba shimbirood baa isku dilay, wiil baa gabadhnaas ka taabtay. Waqooyi Bari bay ka dhacday, horaa laga soo istaagajinayaa, adduunkao dhan baa saa usoo qabsanaya. Meesha waxaa kuwa cadaynaysa marka kuwa cad warkan sidaad u aragtay fuustay inay tahay in laga shaqaynayo la rabo Ku dhameeya adeer, waxaa kuwa cadaynaysaa kuuri.
Kuma dhicin meesha, shimbiro kuma dhimanay. May de waxaan waa cay Waa cay weeyaan waxaa. Waxaa waa cay Adeer.
Macay maaha deenadeer.
Dadkii meesha Soomaalida ku leeday inaad tiraahdo shimbiraha meesha isku qayliyey, gabadha naasa laga taabtay, waxa waa dulmi tiimow, dulmi weeyaan.
Maya, dulmi kuma oran adeer, waxaan ka wadaa shimbir yar baa macnaha dee for example baan kuu soo qaatay mogta, laba shimbirood baa isku dilay, waqooyi bari baa lasoo dhigayaa meesha. Macnaha warkaa waxaa kuu cadaynaysa kuu cadaynaysa in mataqaana laga shaqaynayo, la rabo maamulkayga in la ceebeeyo dadkayga, taasaa kuu cadaynaysa. Labada reer ee ka shaqaynayana waa ogta, waa kuwa adiga dariska kula ah, ana dariska ilaa iyo kuwa kale xaggaa kale jiray Soomaali diidka ah. Labadaba waa Soomaali diid. Aniga haddaan kuu sheegaya, ani isku mid baan u arkaaba.
Qofka dadka islaamka dhiigooda saas u yaraysta tiimow oo u arka inay ceeb iyo waxa ceeb wax ka weynaa dhacay, waxaa la yidhahdaa mogtahay, wuxuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala Darro.
Mama, wixii dhacay kama hadlin. Waxaan ka hadlayaa sideeda wixii dhacay waa khalad bay ahaayeen baa iri, khaladna khalad laguma soxo in adeer. Anigu taa ma sheegayo, kama hadlin anigu taa, waa garanaysaa, wixii dhacay waa dhacay in adeer. Allah u naxariisto dadkaana, way dhiman lahaayeen in adeer, mar walba way dhiman lahaayeen sumugud.
Hal qof oo War haddee war waxaa luqad ma aha War waxaa luqad ma aha niyo, dhegeyso, fiiri, hal
Xilligoodii waqtigoodii baa taagnaa. In adeer, Dhulbahantaa kunnin iska dilay hal habeen oo garan waayo, war maxaa isku dilay?
Anagu Dhulbaanta ma nihin adeer, anagu Dhulbaanta ma nihin dee, anagu xagga Dhulbaanta isdilay.
Faqashini, midda kale, Faqashini markay saaqa ay dagaalka kula jireen, maxay dee Soomaalida kale hadda qaylinaysa iyo dadkan qaylinaya may u hiiliyeen? Anigu waa ninka u hiiliyey sooma ee garabkiisa ah. Ma hadday Faqashini barteen? Faqashini weligiis buu soo dagaalami jiray, cadowgiisna waa yaqaanaa suuska ka dhiciyo, waa nin dhiigga iyo dhuuxa iyo dhulkan u shubay weeye, ma garatay? Annagaana isku dada, annagaa daris, dad wax wada cunaya, wiil iyo abtigiis, in adeerkiisa, walaalkaya. Marka ilma adeeryaal, Soomaali weynay, fursadanaad soo riixanaysaan lacagaha laidinku soo siiyey waqooyi bari isleediin waa ku burburin kartaan, waxa waqooyi bari kaga qaadi kartaan ma jirto. Faqashinaanuu la dhashay, ma garata? Hadda idiin sheegayaa, dhuuxaygii dhiiggayga wey, waana heshiinaynaa, haddana waaba heshiinay. Waxbana ma dhex yaalaan. Midda kale, dagaalkan waxa weeye maaha Dhulbahanta iyo Faqashiniis dile ma ahayn, waa laba rajufo yaroo Dhulbahantaa iyo Faqashiniyoos galay. Wax weyn baa waxa ka dhigteen Dhulbahantoo dhan dagaal inuu galay. Waa midaan la yaabanahay TikTok, dadkan maba xishoonayaanba. Ka waran, ma Dhulbahantaa Faqashini la dagaalami karaa? Ma waalintii idinka maxaa idinka qaldan? Adeerayaala, caadi iska dhiga. Islaamihiina la kufsanayo, wiilashiina saliid duftada loo marinayo, kuwaas ilaashada ilmaadareyaalo. Annagaa nagu mashquulina. Saliidda wiilashiina loo marmarinayo ka cishta laamiyada kace, waa ogahay inaad ilaalisaane. Hadda baryahan aad baa u fiicantahay. Habar baa arkaya majartana, wiilkayga wallaahi waa ilaaliyaa iskuulka, iyagoo shakaysanaya usoo galay, waxaa daba socdaa bay ku leedahay wiilkay. Shaqo fiican baa qabatay, shaqo fiican ilaashada wiilashiina waa waxay qoriga futada uga jeediyaan.
Dadka kaleeta siiya, dadka kaleeta siiya.
Waa ka digay aniga, waa ka digay.
Aye, ku soco, dadka mudka ku jiro ku socda.
Isaaqa meesha ku jirana nin oo Israa'iil iyo Yuhuud ka ahaaday idinku sheekadan maxaa rabtaan? Sodinkii banaankaas aadeen iyo meelo kale aad aadeen. Soomaalida waaba diintii waaba ka tagteen be, maxaa idin dhex dhigay Soomaalidan? Ya Alla yaqaaniyo ummadda meel walba waa iska soo gelayaan Isaaqaan moogtay doorku waa waashay wallah.
Ku soco. Dadkan muudka ku jira waan iga dejinayaan because dad hadlaya maaha, dad hadlaya noo soo saaraya.
Ayaanay may maqlaysaa?
Eh.
Halo. Horta sheekada baan dhegeysanayay kowdhe. Marka waxa weeyaan nimankan dee shilku ka dhex dhacay ee Jaaca Siyaad iyo Fuqshini, dee awalba iyagaa isla ahaa Fuqshini Siyaad iyo.